Waxaan ku werwaraynaa waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa, waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa. Wahsan mayno.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadihii ugu horreeyay laga furo dalka, isla markaana bixisa waxbarasho tayeysan, ayaa toddobaadkan qabatay munaasabad lagu soo dhoweynayay dufcaddii 25aad ee iska diiwaangelisa jaamacadda tan iyo markii la aasaasay. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu qabtay kambaska weyn ee jaamacadda, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 2000 oo arday, iyadoo munaasabadaas ay goobjoog ahaayeen waalidiintii macallimiinta Jaamacadda Muqdisho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulka kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho.
Si khaas haddaan ugu hadlo marka kuliyadaha engineerinka, ardayda engineerinka waxay si gaar ah waddanka faa'iido ay ugu leeyihiin. Saa ogtihiin, waddanka 30 sano waxaa gaaray burbur isugu jiro dhan walba. Marka injineeradaas waxaa laga rabaa, insha Allah, waddanka inay waxyaalo badan ay ka qabtaan. Waxa ugu weyn ee hadda ay noo qaban doonaan aan rajaynaya waxaa ka mid ah biyaha waddanka laamiyada buuxo inay wax ka qabtaan ee biyo mareen u sameeyaan ee biyahaas ay maareeyaan. Waxaan rajaynayaa ardayda Jaamacadda Muqdisho engineerinka inay ku guulaysan doonaan problemkaasna haysto, insha Allah.
Deegaanka aad la joogto, gabar iyo wiil waxaa tahayba, la jooggaaga inay duruus kaa qaataan oo akhlaaqda suuban ah. Markaasaa waxaad ku sifaysmaysaa qof wanaagsan. Xadiisna wuxuu tilmaamayaa Nabiga sal ly slam inuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Qof walba oo idinka idinka mid ah akhlaaq uu ku wanaagsan yahay oo asagu uu is og yahay, saaxiibbadiina og yihiin ayaa jirta. Wixii akhlaaq wanaagsan ood ku fiican tahay sii dhammaystir.
Ku dadaashay inay diyaariso manhaj wanaagsan, aqoon iyo xirfad, tayo iyo tijaababa leh, oo jaamacadda waxay ku qalabaysan tahay guud ahaan shaybaaro casri ah, gaar ahaan kuliyadda culumta caafimaadka, iyo barnaamijyo practical ah oo lagu geynayo ardayda isbitaallada ugu wanaagsan magaalada iyo goobaha kale ee loo tagaba baraatikada.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Daahir Maxamed, ayaa isna goobta ka hadlay.
Jaamacadda waxaa la aasaasay, aasaaska koowaad wuxuu ahaa 1996-dii. Marka la aasaasaa waa dareemaysiin, gurigaa marka la dhisaa iyo markuu diyaar noqonaa waqtiga u dhexeeyo. 96-dii la aasaasay, laakiin waxaa la furay oo daraasada ay bilaabatay Sebtembar 22-keedii 1997-dii. Waxaa loo dabaaldegayay semesterkaas bishii hore 22-keedii 24 guuradii ka soo wareegtay markii la furay. Hadda waxaan ku jirnaa 25 sano. Jaamacaddana waa jaamacaddii ugu horreysay ee burburkii kadib la furo. Markii dowladda dhacday oo la kala qaxay, waa jaamacaddii ugu horreysay la furay. Markii la furay waxaa lagu furay saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda waxbarashada, kuliyadda kuliyat alaadaab ama kuliyadda artiska iyo kuliyadda shariica walqaanuun. Saddexdaasaa lagu furay oo ugu horreysay.
Qaar ka mid ah ardaydii ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayay dufcaddii 25aad ayaa dareenkooda ka hadlay.
Soo koobi kara dareenkayga. Waa maalinta koowaad aan maalinta koowaad aan kasoo yani kasoo dhex muuqanayno jaamacadda ama ardadii koowaad ee yani noqonayaan dufcadda 25aad. Haddaan iska kiin baro, magacayga waa Ikraan Maxamed Cali, kana tirsan bahda qalinleyda Midowga Qoraayaasha Soomaaliyeed. Waxaan ahay qoraa qorta arrimaha jacaylka. Jaceyl markii la isdhaho waa yar tahay oo maxa jaceylka maxaa wax uga qoraysaa?
Qof kastoo Ilaahay wuxuu leeyahay emotion gaar uu siiyey ama meel uu ku wanaagsan yahay.
Cusub ee Jaamacadda Muqdisho kusoo biirtay, waxaa idinkugu hambalyeynayaa dooqii aad doorateen kusoo biiridda Jaamacadda Muqdisho. Ani waxaa ahay arday cusub, dhigtana bilaabayana kuliyadda International Relations and Diplomacy.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa soo gabagabeeyey munaasabadaasi isagoo qadka Zoom-ka uga qayb galay munaasabadaasi.
Qiimaha badan oo dufcadii 25aad ee kusoo biirtay jaamacadda aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada usrada reer Jaamacadda Muqdisho, MU family, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xerada cilmiga, ku soo dhowaada akhlaaqda, sharafta, wanaagga oo laga bilaabo maanta aad qayb ka tihiin, oo qabiilkeennu maanta uu isku wada yahay dhammaanteen reer Jaamacatu Muqdisho. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo. Dabcan ma ku faraxsani inaana idinla joogin halkaas. Marar kale aynu is arki doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa, ku soo dhowaada jaamacadda. Waxaan rajaynayaa inaad noqoto jaamacaddu meel aad ku biirisaan cilmigiinna ood kor ugu qaadaan akhlaaqdiinna, sharaftiinna, dadnimadkiinna, wanaaggiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba aad ku anfacdaan.
Cabdisataar Xaaji Cali, wararka RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.